Arrimood baan hor taalla. Axmed Maxamed Islaan oo ku dhegan doorasho in la aado, qofkii horay doorasho u qabsadana mowqif ahaan taageersan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho diidan. Nin doorasho ogol iyo nin doorasho diidan ayaa horta Kismaayo isku haysta. Madaxweyne Xasan Sheekhna weli wuxuu wataa waa rafasho, xaraarug siyaasadeeda meeshii ugu xumayd. Wuxuu rabaa marka inuu libin ku helo isagoo ku jira xaraarugan siyaasadeed iyo rafashada ugu dambaysa. Axmed Maxamed Islaan marka dagaal lala galo ammaanayga ma aha, sidoo kale nin ina adeerkii difaacayana maahi. Weli ma dhicin dagaal siyaasadeed Axmed Madoobe nin ku qaada oo ka adkaada. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh horay ayuu isugu dayay arrintan, waana ku fashilmay. Taariikh qoran waaye, ma qari karo, adiguna ma dabooli kartid. Hadda ka hor buu dagaal ku qaaday Jubbaland 2013, 2015 bishii Sebtembar 12-keediina Xasan Sheekh Maxamuud baa Kismaayo tagay isagoo kobaha afka ku sid. Ilaahay baa runta nagu jecel. 12-kii Sebtembar 2015 Xasan Sheekh raaligelin uu ka bixiyey dulmigii.